Filimka wuxuu ka bilaabanayaa iyadoo nala baryo koox gangistare ah oo mar walba dhac u geysta bangiyada. Kooxdan waxay ahayn kuwo awooda in keliya 10 daqiiqa ay ku dhacaan bangi walba ay rabaan. Intaas kadib waxaa nala baryaa magacyadooda iyo shaqooyinka ay qabtaan. Frank wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxdan, wuxuuna sidoo kale xirfad u lahaa jebinta sanduuqyada bangiga. Dhanka kale, Joe wuxuu ahaa walaalkiisa ka yar oo sidoo kale ka caawin jiray jebinta sanduuqyada, halka Marshall iyo Baxter ay ahaayeen kuwo u qaabilsan sugidda amniga kooxdan. Griffin wuxuu ahaa ninka keliya ee awooday inuu hakan gareeyo sistamka amniga ee bangi walba ay rabaan. Haatanna kooxdan oo goob maqaayad ah jooga waxay qorsheynayaan sidii ay dhac ugu geysan lahaayeen mid ka mid ah bangiyada, maadaama ay dalab ka heleen bah nin lagu magacaabo Rex oo mar walba lacago qaali ah kusii iibiya waxyaabaha lasoo dhaco. Si kastaba ha ahaatee, Frank ma uusan ogeyn waxa qaaliga ah ee lasoo dhacayo. Kelian wuxuu isku diyaarinaya inuu fuliyo dalabka Rex uga imaaday. Islamarkaana waxaan arkaynaa kabalyeerada maqaayadan kale oo ay saaxiibo ahaayeen Joe oo dhagaysanaysaba hadalkooda. Frank ugu horreyntii wuu ka shakinaya in ayada xog sii gudbinayso. Si kastaba ha ahaatee, walaalkiisa ayaa u sheegaya inaysan gudbinin uu yaqaano ayada. Tani awgeedna Frank wuu aaminayaa. Intaas kadib waxay dib ugu laabanayaan qorshahoodii dhaca bangiga. Xoogaa kadibna Frank iyo kooxdiisa waxay imaanayaan Rex xafiiskiisa. Halkaas waxay kula kulmayaan Richard oo ahaaba ninka usoo jeediyey Rex inay dhacaan waxyaabo qaali ah. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Rex uu sidoo kale xitaa ogeyn waxa qaaliga ah ee la doonayo in la dhaco. Ugu dambeyntiina Richard ayaa u sheegaya inuu yahayba diamond aad qaali u ah. Diamondkan wuxuu qiimihiisa gaaraya in ka badan 30 milyan oo dollar. Richard wuxuu bilaabay in kooxdan gangistarada ah u sheego in diamondkan uu taariikh aad u fog leeyahay. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in booliiska iyo hay'adda sirdoonkaba ay raadinayaanba diamondkan. Ugu dambeyntiina wuxuu usoo bandhigayaa rabitaankiisa ku aadan in diamondkaas uu isaga gacanta ku dhigo. Intaas kadib Rex qorshaha wuu ka helayaa. Si kastaba ha ahaatee, wuu niyadjabaya kadib markuu ogaadayba in Richard uusan ku qanacsaneynba Frank iyo kooxdiisa. Maalintii xigtana Frank iyo kooxdiisa qorshaha dhaca bangiga ayay ku dhaqaaqayaan. Ugu horeyn hackerka kooxdan Griffin ayaa gudaha usoo galaya bangiga, isagana wuxuu isku dhigayaa sida macmiil oo kale. Si lama filaan wuxuu bilaabay in biskoolada ugu hanjabo. Ugu dambeyntiina kooxda inta kale ee gudaha soo galaya. Kooxdan waxay furaha sanduuqa sirta ee bangiga ka helayaan mid ka mid ah shaqaalaha kooxdan. Kadib markii ay la wareegeen amniga guud ee bangiga, Frank iyo Joe ayaa la gaaraya shaqadooda, taasoona ahayd inay jebiyaan sanduuqa sirta. Ayagana way ku khasbanayeen in si degdeg ah ay howshan u qabtaan, maadaama muddo 3 daqiiqa keliya ay haysteen. Rafaad badan kadibna Frank iyo Joe waxaa u suurgalaysa inay furaan sanduuqa. Ugu dambeyntiina kadib markii ay ku guulaysteen, Frank iyo Joe waxay bilaabeen in qaybta dambe ee dhismaha ka soo baxaan, maadaama ay maqleenba alaarmiga. Frank dhacdadan horey isugu sii diyaariyey, maadaama uu gaari ku baxsada sii diyaarsaday. Intaa kadibna Frank iyo walaalkiisa Joe waxay bilaabeen in dharkii dhaca kusoo geysteen iska siibaan. Shaqada keliya haatan u dhimanna waxay ahayd in diamondka qaaliga ah ee Rex ku wareejiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii Frank uu ka shakiyeyba in qaar ka mid ah ayaga uu xogta sii gudbinayo. Arrintan waxay sababaysaa burburka kooxdooda. Si lama filaan ah labadooda oo wada socda, Frank madax ayaa wax looga dhufanaya. Halkanna ma aysan caddeyn qofka dilay iyo sidoo kale sababta loo dilay. Nasiib xumana markuu miirka dib u helay, wuxuu soo xasuusanaya in diamondkii laga xaday. Intaa kadib Frank markuu eega hareeraha, wuxuu arkaya walaalkiisa oo dhintayba. Isla markiina Frank wuu dareemaya in isla qof ka mid ah kooxdooda uu ka daba shaqaynayo. Intaas kadib gaarigiisu halkaa kasoo kaxaysanaya si markaa booliiska aysan u qabanin. Frank wuu ogaa haddii booliiska ay ogaadaan meydka walaalkiisa in isagana lasoo tixraaci doono. Si lama filaan ahna isaga Rex ayaa soo wacaya. Frank marka la weydiiyan diamondkii qaaliga ahaa, isaga wuxuu u sheegayaa inuusan haatan gacanta ku heenin. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in walaalkiisa uu ku dhintay. Intaas kadib wuxuu bilaabay in walaalkiisa qofka dilay uu baaritaan ku sameeyo, maadaama isla qofkaas uu yahayba qofka dhacay diamondkii qaaliga ahaa. Dhanka kale xafiiska Rex dhammaan shaqaalihiisa shaki ay arrintan ka muujinayaan. Tanina Rex ee ka dhigaysa in Frank iyo kooxdiisaba uu ka shakiyo. Tani awgeena gabadhan oo Ivory lagu magacaabay oo u diraya, maadaama uu aad ugu kalsoonaa. Rex wuxuu u xilsaarayaa in tixraac badan ay ku samayso Frank meel walba uu aado. Dhanka kale Frank waxaa u suurgalaysa in kale uu gacanta ku dhigo. Ugu horreyn wuxuu bilaabay inuu u hanjabo ayada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeeninba dhimashada walaalkiisa. Kadib markii uu intaa ogaadayna, Frank wuxuu bilaabay inuu ku amro in halkana isaga tagto, maadaama booliiska ay baaritaan ku hayaanba isaga, ayadana la xiri karaba. Sidoo kalena way sii ogaayeen in Rex usoo diri doonoba ciidamo kale oo dheeraad ah si loo soo qabto ayaga. Xoogaa kadibna Frank hadalkiisa run ay isku bedelaysaa kadib markii arkeenba Ivory oo gaarigeeda kasoo degaysa. Islamarkiina labadooda qaybta dambe ee dhismaha ay ka baxayaan. Frank wuxuu qorsheynaya in marka hore uu gacanta kusoo dhiga Rex halka uu ku dhumanayo. Sidoo kalena Frank wuxuu ka shakinaya in Baxter uu xogtooda la wadaagayba booliiska. Si kastaba ha ahaatee, Frank markuu Baxter gacanta kusoo dhigay, Baxter wuxuu isku dayayaa in eeda loo jeedinayo uu iska difaaco.
Sidoo kalena isaga wuxuu u raacinaya in booliiska uu kasoo badbaadayba xabadooda. Baxter isagoo Frank xogta ka dhaadhicinaya, si lama filaan ah fariin ayaa usoo dhacaysa, taasoona ku amraysa in Frank uu dilo. Isla markii uu ku dhaqaaqay in Frank waxaa u suurgalaysa inuu ka badbaado xabadda. Si lama filaan ahna labadooda isxabadan aad u badan ayaa dhex maraysa. Ugu dambeyntiina Frank ayaa ku guuleysanaya. Durbadiina isaga wuxuu bilaabay inuu weydiiyo halka Griffin iyo Marshall ay aadeen. Nasiib xumane, Baxter markuu sheegay inuusan wax og ah ka heenin, Frank ayaa halkaa ku dilaya. Intaas kadib Frank wuxuu go'aansanaya in Marshall uu kasoo raadiyey bahgoob lagu ciyaaro khamaarka. Ka hor intuusan gudaha u gelinna, Frank kale ayaa u sheegaya inaysan gaariga kasoo degin intuu howlgalkan ku jiro. Marka uu intaa u sheegayna gaariga ayuu kasoo degayaa. Isla markuu goobtan khamaarkaa soo galana isagoo Marshall raadinaya, nasiib wanaag ugu dambeyntii wuu ku guuleysanayaa. Sidoo kalena Marshall wuxuu ku dhawaaqaya in isagana uusan waxba ka ogeeninba dhimashada walaalkiisa iyo maqnaanshiyaha diamondka. Sidoo kalena Marshall dhankiisa wuxuu bilaabay in Frank ku eedeeyba in isaga uu ka dambeeyay waxyaabahan dhacaya. Maadaama ciidamada Marshall halkaa joogeen, Frank uma suuragalaysa inuu dilo, islamarkiina halkaas uu isaga soo baxsanaya. Frank kadib markuu baxayna, gabadhii Ivory lagu magacaabay ee goobta imaanaysa. Iyadana waxay bilaabaysa inay weydiiso halka diamondka lasoo xaday uu yaalo. Marshall wuxuu intaa kadib bilaabay inuu ka dhaadhiciyaba inuusan shaqo ku lahaynba arrintan. Intaas kadibna Ivory kadib markii ay Marshall ka heshay xogihii ay u baahnayd, halkaas ay ku gubaysa gurigii uu degnaa. Muuqaalka xiga wuxuu isku jiray Rex xafiiskiisa. Isagana waxaa si lama filaan soo wacaya qof uusan garanaynin. Ninkan aan la garanayn wuxuu bilaabay in Hex uu ka dalbadaba in diamondkii uu soo xaday uu kaga iibsanayo bah lacag $500,000. Si kastaba ha ahaatee, Rex wuxuu bilaabay in ninkii la hadlayay uu ka sheekeeyo. Frank wuxuu intaa kadib bilaabay in kale uga sheekeeyaba wax ku saabsan walaalkiisa. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in Rex ay muddo sannado ah wada shaqaynayeen, ayna wax dhibaataha kala kulmin. Frank wuxuu ahaa mar walba mid shaqada loo egmay sameeya. Labadooda si ay Griffin gacanta ugu soo dhigaan, waxay bilaabeen in dhakhtar ay booqdaan, ayagoona iska dhigaya sida qof jiran oo kale. Dhakhtarkan ay u imaadeenna wuxuu caan ku ahaa daaweynta kooxaha burcad ah dhaawacyadooda. Ugu dambeyntiin waxaa soo baxaysa in shakigiisa uu dhab noqday. Halkanna ugu dambeyntii waxaa soo baxaysa in dhakhtarka uu Griffin halkan ku daaweeyeyba. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarka markuu ku adkaystay, ciqaabta ay kusii siyaadinayaan. Ugu dambeyntiina dhakhtarkan wuxuu u sheegay halka saxda ah ee Griffin uu haatan ku sugan yahay. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in Ivory isla dhismaan imaadayba. Tanina waxay ka dhigaysaa in qalqal uu ka abuurmo. Islamarkiina Frank uu dareemaya in Ivory ay daba socoto, waxayna bilaabeen in qaybta dambe ee dhismaha ay ka baxaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Rex oo wacaya Ivory. Labadoodana waxay isku raacayaan in Frank uusan weli gacanta ku dhiganba diamondka. Dhanka kalena Richard walwal badan ay ku muujinaya xaaladda lagu jiro, maadaama uu ka baqayba in saraakiisha dowladda ay soo fargashtaan inay gacanta ku dhigaan. Frank iyo kale waxay imaanayaan boosteejada tareenka, ayagana islamarkiiba Griffin ay halkaa ka baadigoobayaan. Si kastaba ha ahaatee, maadaama boosteejada dad aad u badan ay joogeen, haddana waxay go'aan ku gaarayaanba inay halkan ka baaraan. Frank wuxuu aaminsanaya inay suurtagal tahayba in Griffin uu halkan ku dhuuman karo. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan kale ayaa fikrad cajiib ah ku soo dhacaysa, islamarkiina qorshaheeda ay ku dhaqaaqaysa. Intaas kadibna waxay aadaysaa qaybta lagu diiwaangeliyo dadka lumay. Iyadana waxay iska dhigaysaa in cunug yar oo 8 jir ah oo Griffin lagu magacaabo uu kasoo dhumayba ayada. Markay u sheegteen astaamaha uu Griffin lahaa, ugu dambeyntii dadweynaha dhacdooda ayaa lagu dhawaaqayaa. Griffin markuu maqlayna magaciisa, wuxuu bilaabay in kor uu eego. Islamarkiina Frank ayaa ka warhelaya. Isagana markuu arkay wuxuu bilaabay in koofiyadda isku qoriyo, isagoona halkaa ka baxsanaya. Si kastaba ha ahaatee, Frank kama daba harayo. Intuu dhexda ku jirayna, Frank Ivory ayaa halkaa biskoolad ku qabanaysa. Iyadoo awaamirta Rex raacaysana waxay bilaabaysaa in teleefankiisii xogihiisa ay baaritaan ku samayso. Intaa kadib marka Rex isaga ay wada hadleenna, waxaa loo xil saaraya in Griffin uu isaga gacanta kusoo dhigo, maadaama ay suuragal tahay in isaga uu ahayba diamondka. Islamarkiina Frank wuxuu bilaabay in baaritaan uu ku sameeyo, isagoo aan is ogeyn in kor lagala socdo. Kusoo laaba xafiiska, Rex waxaa loo soo dirayaa fariin codeed loogu dhex sheegayo inay si gaara u kulmaan si markaa diamondka uga kala iibsadaanba lacag $500,000. Rex wuxuu u malaynaya in codkan uu Griffin si toosa uga imaadayba. Tani awgeena wuxuu u diyaarinaya lacagta uu dalbaday. Si kastaba ha ahaatee, Richard ayaa shaki ka muujinaya codka, isagoona uga shakinaya in FBI-da ay tahayba looguna talagalayba in siriq loogu dhigo ayaga. Rex waxa u caddeed in Griffin uu la kulmo si markaa uu gacanta ugu dhigo diamondkii 30-ka milyan oo dollar. Tanina waxay ku sababaysay in saaxiibkiisa Richard uu halkaa ku dilo, maadaama uu hadeertan ka maarmay. Durbadiina Frank oo boosteejada Griffin ka raadinaya, si lama filaan ah kale ay halkaa ku kulmayaan, wuxuuna u sheegayaa in Ivory ay kor kala socotaba labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Frank iyo Griffin ugu dambeyntii way ishaleelayaan. Griffin si aan loo qabanina wuxuu bilaabay in kor wax bad u rido si markaa dadka uga cabsigeliyo. Si kastaba ha ahaatee, labadooda keliya ayaa isku soo haraya, wayna isxabadeynayaan. Frank Griffin ku eedeynaya in isaga uu dhacayba diamondkii qaaliga ahaa. Griffin dhankiisana wuxuu ku qeelinaya inuusan waxba ka ogeynba diamondka halka la geeyey. Frank hortiisa iyuuna ka hor qaraya in dhimashada walaalkiisaba uu haatan ogaanayo.
Si kastaba ha ahaatee, Frank ka hor intuusan su'aalo dheeraad ah weydiinin, si lama filaan ah Ivory ayaa halkaa ku tooganaysa. Islamarkiina ayada waxay bilaabaysaa in boorsadiisa ay baarto. Si kastaba ha ahaatee, kama helayso wax diamond ah. Islamarkiina ayada waxay bilaabaysaa in isla Frank ay ku eedeysaba in isaga uu diamond ka xaday. Frank isagoo isku dayana inuu isdifaaco, Kale ee si lama filaan ah Ivory halkaa ku dilaysa. Tanina Frank waxay ka dhigaysaa inuu aad u argagaxo, maadaama dhammaan kooxdiisaba ay wada dhinteen. Kale waxay intaa kadib bilaabaysaa in shaaca ka qaado in ayaday ahaydba qofka u gudbiya xogtooda booliiska, maadaama muddo tobanaan sano ay ka shaqaynaysaba meel maqaayad ah. Tani awgana Kale waxay doonaysaa in lacago badan ay hesho, booliiska iyana heshiis la gashay. Kale waxay sidoo kale u raacinaysaa inay tahay qofka dhacay sanduuqa, sidoo kalena dilay walaalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Ivory ayaa soo kacaysa, halkaas ayna ku dilaysaa. Si lama filaan ah Rex ayaa halkaa imaanaya. Kale ayana ku cadaanaysa in diamondka ay ayada xaday. Isagana islamarkii uu hubsaday inuu yahayba diamondkii uu raadinayay. Rex wuxuu ka soo baxaya balantii hore u qaaday, wuxuuna siinaya lacag $500,000 Frank. Intaa kadibna labadooda way kala tagayaan. Halkaas ayuunu filimkana ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe, sidoo kale gambaleelka furusaad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.